Dekadda magaalada Boosaaso ma xirna, manaana xirin. Canshuur ay dowladda Puntland kordhisayna ma jirto, suuqyana ma xidhna. Afar dukaan oo keliya xidhan in la yidhaahdo suuqyadii waaweynaabaa xidhmay, Puntland way kala xidhantay, waa arrin aad iyo aad u khaldan. Ganacsatada qaarkood ee Puntland weli waxay huweysan yihiin shaatigii nimankii cadowga ahaa ee dhulka laga saaray ee argagixisadaha, shaatigii ayay huwisan yihiin iyagoo ganacsato iska dhigahaya. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta markii ugu horreysay ka hadlay xirnaanshaha dekadda magaalada Boosaaso. Waxaa ka jira sababta ay u xidhan tahay, canshuurta maamulkiisu ay kordhiyeen ama canshuurta uu ku kordhiyey dekadaasi ee la sheegay waxa ay tahay iyo cidda lagu kordhiyey. Faahfaahin dheer ayuu Saciid Cabdulaahi Deni maanta ka bixiyey. Haddaba muuqaalkan inta uu socdo waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey hadallada Saciid Cabdulaahi Deni, saddex qodob oo iskugu jira been abuurasho, hanjabaad ganacsatada loo hanjabay iyo weliba in tafaasiir amaba sharaxaad laga bixiyo khaldan xidhnaanshaha dekadda magaalada Boosaaso, oon ognahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay bannaanka la taagnaayeen cabashadeeda iyo sababta loo xidhayba. Bal intaana horta dul istaagin saddexda qodob ee Deni, qaybo ka mid a ila dhegaysta, kadibna iskuu soo noqono falanqayn iyo weliba muuqaal yar oo shacabku ay ka maqraati kacayaan in dekadu ay xidhan tahay, noloshuna ay halis ku jirto.
Waxa la kordhiyay canshuur maaha. Waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagu naftirkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan. Dekadda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekadda Boosaaso way xiran tahay, warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waad ogtihiinoo dadka criminalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin.
Intaa waa Saciid Cabdulaahi Deni. Bal hooyooyinkii Puntland, hooyooyinkii reer Puntland iyadana bal wax yar maanta waxay ka dhaheen xidhnaanshaha dekadda aynu wada daawano.
Dukaamadii waa xiran yihiin, may maqlaysaa? Maatadiina waa baktiday, may maqashay? May maqlaysaa? Waxa weeye annaguna waxaanu ku noolahayba ma jirto. Dekadii waa la xirtaa la yidhi. Maxay ahayd? Deni dekadii way xirtay, kuwaanuna dukaamadii bay naga xirteen. Waxaanu ku hayna male, waa baktinayd dadkii maaragtay. Maxay ahayday? Dadweynihii waa baktiday, hilibkiina nala ka gadan mahayo, saasaanu no haye. Dee dawladda waxay noo geli ka dhaha noo gasho, dukaamadana ha naloo furo.
Way intaas haddaan kaga imaado, Saciid Cabdulaahi Deni maanta ayuu horta ka hadlay xidhnaanshaha dekadda magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay dekaddu inaysan xidhnayn, ganacsigu kala socdo, xooluhu dhoofayaan, doomuhu isdaba marayaan, maraakiibtu ay xidhan yihiin, soo xidhanayaan, wax xidhan oo dekadda inaysan jirin ayuu horta Deni sheegay. Shacabkii iyo ganacsatadiina dhowr asbuucba waxa ay lahaayeen, ama dhowr iyo toban beriba, 13 beri, 14 beri meelahaas, adu 2 asbuuc iyo wax, waxay leeyihiin dekadii way xidhanta. Yaa been sheegaya, yaase run sheegaya? Maa dowladda dekadda xidhay ayaan dhahnaa waa runteedoo ma xidhnayn, mise ganacsatada laga xidhay ganacsigooda ayaan dhahnaa waa been oo waxay sheegayaan waa been? Kee run sheegay? Ganacsatada run sheegaysa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa wax muuqda oo dadku wada arkaan inuu qariyo oo daboolo. Dekadda magaalada Boosaaso 14 maalmood oo xidhiidh ah ayay xidhan tahay oo wax shaqaa aysan ka soconin. Sababta ay u xidhan tahayna waa sababta madaxweynuhu uu inkire, uu leeyahay waxba anagu maana kordhinin. Canshuur la kordhiyey oo weliba ay kordhisay shirkadda DP World la yidhaahdeen gacanta ku haysa Imaaraadka awgeed ayay ganacsatadu banaanbax u sameeyeen, ayna ganacsiga u joojiyeen. Khidmada waa la kordhiyey oo yaa lagu kordhiyey? Ganacsatada wax la soo degaysa ee dekada kala soo degaysa iyo kuwa kala baxayaba, labadaba canshuur baa lagu kordhiyey. Laakiin Deni sidaa ma undhin. Wuxuu yidhi annagu waxaan wax ku kordhinay oo shirkadu ay wax ku kordhisay maraakiibta ganacsiga soo qaadaya ee ajaanibta oo Soomaalidu wax yar ay ku leeyihiin, farakutiris camal ay ku leeyihiin, laakiin maana ku kordhinin ganacsatadan kaleeto canshuur buu yidhi. Haddaa dekadii wixii kasoo degaya canshuur lagu kordhiyo.
Ganacsatadan maxay iibinayaan? Maxay ganacsatadan sidee wax u gadayaan? Saamaynta ugu weyn yee saameynaysaa ninkan wax soo dejiyey ama markabka soo rartay. Isagu wixiis waxaaba laga yaabaa dekadda in lagaga qaato, in yarba ha u saarnaato hadday rabtee, inuu faa'iidaaba laga yaaba faa'iido malaayiin oo hal mar ku dhufto, markiiba haddana u laabto. Laakiin ninkan dukaanka ku iibinaya ayay saamaynta canshuurtaa la kordhiyey ka go-an tahay, sooma? Marka way isku xidhan yihiin ganacsigu. Canshuurta marka la kordhiyey ee laga mudaharaadayo waa midda dekadda ee madaxweynuhu uu leeyahay anagu maraakiib baan ku kordhinay. Ta dekadana waxay ku xidhan tahay kuwa dukaamada ay isku xidhan yihiin. Haddii ka dekada la kordhiyana, kuwa dukaamadu waxay wax iibiyaan iyo qaab ay wax u iibiyaan ma garanayaan. Marka waxba madaxweynuhu yuusan saa usoo wareeganin. Canshuurta waa la kordhiyey, waa xaqiiqda, warka xaqiiqdiisa anaa siinay. Canshuurta waa la kordhiyey. Madaxweynuhu waxa weeye baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisa ayaan cabbaa. Madaxweynuhu waa sidaa camal wey wuxuu hadalka u dhigay. Wuxuu leeyahay canshuurta waxaan ku kordhinay maraakiibta ee dukaanleyda kumaana kordhinin, micnaha ganacsatada kumaana kordhinin. Haddee ganacsatadii iyo kuwan maraakiibtu maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin male. Marka canshuurta waa la kordhiyey. Shirkadda DP World oo Deni laleeyahay, wuxuu leeyahay percentage buu ku leeyahay, ilmo Deni ay ku leeyihiin, ayaa canshuurta kordhisay, khidmay saartay. Ganacsatada la soo degaysa iyo macaashka ay la soo degayaan baana canshuurta lagu kordhiyey. Waana halis weyn oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa weliba Puntland, saameyn adag ku yeelanaysa. 14-ka beri ee dekadaas canshuurteeda laga hadlayey way xidhnayd dekadu, ma shaqaynayn. Madaxweynuhu way shaqaynaysuu yidhi, ma shaqaynaynin dekada. Dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Boosaaso, dadka reer Puntland ee Boosaaso degan ayaa Dani uga waroon, Dani kuwaasaa uga waroon, kuwaasaana warkooda la qaadanaya. Ganacsatada waaweyn uu leeyahay dukaama ma xidhnayna, afar dukaan baa xidhan. Maya, afar dukaan ma xidhnayn. Ganacsiyada waaweyn ee magaalada Boosaaso iyo Garawaba way xidhnaayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, sababtoo waxay gadaan bay waayeen iyo qaabay wax u gadaanba, labadaba way ku waraareen. Sidaa awgeed quflo waaweyn oo 00 la saaray oo dukaamada waa la iska xidhay. Waxaa la intay xaaladdu kala baxayso aynu xidhno. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta guddigii isaga la arrinsanayay ee kulamada kula jiray maalmihii ugu dambeeyay, maxaa laga hadlayay hadday dekadu xidhnayn? Way xidhnayd dekadu. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay dekadu ma xidhnayn. Dadka reer Puntland meelay joogaanba cid loo sheegaya oo reer Puntland ma jir, dekadu waa xidhnayd. Haddii qof isagu waxa weeye mashquul ahaa oo aan aad u raacin mooyeene, dadka xogta raadiya way ogsoon yihiin dekadu dhowr iyo toban maalmood buu xidhay. Waxaa intaas sii dheer oo madaxweynuhu uusan ka waxa weeye uu u hanjabay ganacsatada. Wuxuu yidhi qoladii argagixisada waxaa jira kuwo la shaqaysta oo ganacsataa buu yidhi, welina way la shaqaystaan oo dhibaato iyo hagardaamay ku wadaan buu yidhi dalka, iyagoo huwan ku yahay shaati ganacsi. Waa dad reer Puntland dadka loo hanjabayo oo ganacsato ah, shaati ganacsi. Waa kuwa isaga diidan dabcan, kuwa canshuurta ka hor imaadee diidan way kuwa uu leeyahay shaati argagixisay huwisan yihiin oo tallaaba laga qaadi doonaa uu leeyahay. Waa hanjabaad adag ayuu Deni diray. Si kasta markii la qiimeeyo, Puntland maanta marxaladda ay ku jirto waa marxalad u baahan in lagaga saaro deganaansho, waxa weeye wadatashi, waxa weye isfaham, isku tanaasul. Arrin lagaga saari kara wey. Ma aha arrin hanjabaad, cagajuglayn, xadhig iyo in dadka qaar la yidhahdo kuwa wax kalaa tihiin lagaga saari kara maaha. Saciid Cabdullahi Deni marka wuxuu doonaya marxaladan dhaqaala yarida, amni daradan taagtaagan maanta ka taagan Puntland gudaheeda inuu hanjabaad iyo cagajuglayn uu kaga saaruu doonaya. Taana suurtagal ma aha, taa cidna cid ka xoog badan ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, arrintaas gacan bira iskaga qabta. Deni ha lala hadlo, waxa weye ha la cambaareeyo, warkiisa ha la cambaareeyo. Madaxtooyada durba shacab badan baa kasoo falceliyo, waan arkay oo warkii waa laga saaray oo durba way ka saareen.